Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maanta magaalada Beledweyne dib ugu soo laabtay kadib safar oo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Booliiska Soomaaliya oo war kasoo saaray weerarkii ka dhacay Liido iyo qaar kamid ah shacabka ku suganaa goobta oo ka hadlay sida ay wax u dhaceen. Qaar kamid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ka hadlay weerarkii iyo qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo dagaal beeleedyada ka socda qaybo kamid ah Galmudug. Wasiirka gaashaandhigga oo faahfaahin ka bixiyay qorshaha ay dowlada Soomaaliya amniga qaranka ugula wareegayso ciidamada ATMIS. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan laamaha amniga ee dalka Turkiga oo qabtay soona bandhigay lacag feelsa oo gaaraysa $1 bilyan oo loo soo waday qeybo kamid ah dalalka Afrika. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii caalamka oo fidsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib safar shaqo oo ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne kusoo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, dhalinyarada, ururada bulshada, haween, nabadoono iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada. Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa gacan qaaday ciidamadii iyo shacabkii kala duwanaa ee soo dhoweeyey, waxaana loo galbiyey xarunta maamulka. Ugu horeyn, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta gobolka iyo kan degmada ayaa gudoomiyaha kusoo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow. Dadka reer Hiiraan runtii aad bay kuu sugahayeen, waxqabadkaadii iyo howlkarnimadaadii bay sugahayeen. Annagana sidoo kale waa ku sugayni. Dadkan inta hadda taagan maahane, inta bannaanka taagan iyo in kaloo la kulmi doontaba waxay sugahayeen inaad soo laabato, soo noqo adoo nabad ay ku lahaayeen. Annagana waxaan ku leenahay gobolkaadii ku soo dhowow.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowaaw gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Gudoomiyaha isagoo safar shaqo ku maqnaa ayaa waxaan maanta si mugi miisaan ugu soo dhaweynay magaalada Beledweyne. Gudoomiye, markood mar labaad soo dhawaaw. Waa magaaladaadii, waa magaaladaa ka tagtay, waa magaalada ugu maqneed shaqada. Waxaan isleeyahay wax kugu seegan ma jiraan. Waa ku sugaynay, waa ku daahsanay, aadaan ku soo dhawaynaynaa.
Mudane guddoomiye, waxaan ku leenahay annagoo isku duuban dhammaan shacab weynaha reer Beledweyne, siday dhallinyaro iyo odayaal iyo waxgarad ay u leeyihiin, sidaad aragtaba waxaan isku soo bannaanbaxnay inaan soo dhoweyntaada aan u istaagno. Runtii waxaan ku leenahay soo dhowow.
Annagoo ku hadlayna magaceenna iyo kan gobolka, mar kaste waxaan kula garab taagannahay wada shaqayn bulshada mas'uulka u nahana. Sidaasoo kale ayagana waxay sugayaan dadaalkaas iyo shaqadaas. Saa darteed kusoo dhawow, ilaa xilligaa heegan lagugu jiraa. Kusoo dhawow magaaladaadii, gacmo furan kusoo dhawow, qalbi furan kusoo dhawow. Farxaday noo tahay inaan kugu soo dhaweyno airportka.
Waxaa dib inoogu soo noqday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo safar shaqe inoogu maqnaa muddo gaaban. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaadii. Waa soo dhoweyn maanta.
Wixii kale dib ayaan iskaga sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Maanta waa soo dhoweyn, aadaan ugu faraxsannahay imaashahaada inaad adoo nabad ah aad dib noogu soo noqoto. Waxaan leenahay guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow gobolka Hiiraan, waa gobolkii aad guddoomiyaha ka ahayd.
Gabagabadii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ka hadlaya falalka amni darro ee ka dhaca mararka qaar magaalada, isagoona dalbadaya in si wadajir ah looga shaqeeyo.
Aniga waxaan tegey magaalada Muqdisho, meel kale maan tegin. Waxyaabaha aan raadinayana waxaa ka mid a sidii security-ga wax looga qaban lahaa iyo sidii dadka Soomaaliyeed loo heshiisiin lahaa, khaasatan kuwa reer Hiiraan. Waxaan is leeyahay 100% lama helo, Ilaahay unbay u sugnaatay inuu 100% heli karo, laakiin annagu wixii oonu ujeeddadii aan lahayn inaan gaari karnaa muhiima. Waxaan is leenahay ama aan ku rajo weynahay safar guuldarro inuusan ahayn ee aan wax ka qaban karno arrimaha hadda aan carabka ku dhuftay, aan ka qaban doonno haddii Alla idin. Xagga security-ga haddaan ku hormaro, waxaan rabaa reer Hiiraan waxaa la dagaalamay Shabaab, yacni ama hadda difaacyada ku jira, hadda difaacyada waxaa ku jira 80% waa dadkii deegaanka, 20%na ciidamada waa. Marka furmaha laga hadlayo, furmaha marka laga hadlayo waa 20% waxay difaaca ku jiraan. Haddii aad shalay la dagaalanteen, haddana waxa difaaca ku jira adinkay yihiin, magaalada maxay idinku joogaan Shabaab? Magaalada waa idinkula jiraane, waayo habeen walba baba idinku tuuraya. Bal waxaan idin leenahay ku dhiirada qoryihiina qaatay, ku dhiirada. Annaguna waxaan idin sii doonaa space qofkii markaa aan suuragal ahayn inuu qorigiisa qaato, space oo ciidamada amniga uu ku soo gaarsiin karo ayaan idiin samayn doonaa, oo hadda taladeeda aan wadnaa. Gacanna waxaan rabnaa inaan kula dhiiranno midka qoryaha wata, sidaan awalba ugu dhiiranay. Gacanna waxaan rabnaa midka jawaasiista ee qaraxa aasaya, ee xaggan taagan, ee maxay kala ah, ee xogta gudbinaya, ee qaarkiin laga yaabo inuu idin yidhaahdo canshuur keena, isagoo hadda taag daran oo dhuumanaya. War horta nin dhuumanaya see looga baqdaa?
Bilihii la soo dhaafay waxaa hakad ku jiray howlgalladii ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ah ee Al-Shabaab looga saaraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan.
Booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay weerarkii maqaayad ku taala Liido lagu qaaday xalay oo Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar qaraxyo ku bilowday. Wararkii ugu dambeeyay Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Ay ku qaadeen hoteelka lagu magacaabo Pearl Beach ee ku yaala degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Dowladdu waxa ay sheegtay in dhammaan la dilay xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka lagu qaaday, waxaana ay dowladdu ay sidoo kale ay sheegtay in ugu yaraan shan qofood oo shacab ah ay ku geeriyoodeen dagaalkii xalay ka dhacay hoteelka Pearl Beach iyo sidoo kale qaraxyadii. Waxaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in 10 qofood oo kale oo shacab ah ay markaasi ay ku dhaawacmeen weerarkii Al-Shabaab xalay ay ku qaadeen goobtaasi. Dowladda ayaana sidoo kale waxay sheegtay in weerarka lasoo afjaray abbaare 2dii habeennimo ee saq dhexe. Sidoo kale taliska booliisku waxay sheegeen in weerarka Al-Shabaab ay ku dhinteen lix muwaadin oo shacaba, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tobaneeyo kale. Inta ay badbaadintu ay socotayna ay ku dhinteen saddex ka mid ah ciidamada geesiyaasha amniga ee u dagaalamay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ayayna sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda ayaa waxay sheegtay in goobtaasi laga soo badbaadiyey dad ka badan 84 qofood oo ku jiray hoteelka markii weerarka ay ku qaadayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo maanta kulankoodii caadiga ahaa yeeshay ayaa waxa ay ka hadleen weerarkii Al-Shabaab ee xeebta Liido iyo sidoo kale dagaal beeleedyada ka socda qeybo kamid a maamulka Galmudug. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta waxay yeesheen kulankoodii caadiga ah, kaasoo ay ku yeesheen xarunta ay ku shaqeeyaan ee Villa Hargeysa. Kulankani oo ahaa kulankii 22aad ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya waxay ugu doodeen ajendayaal dhowr ah.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ayaa waxay kulankooda caadiga inta badan yeeshaan maalinta Sabtiga, Isniinta iyo weliba Arbacada, haddii uusan jirin wax dhibaato ah oo lasoo gudboonaaday ama uu u baaqanin karoon la'aan. Intaasi kadib markii uu soo dhammaaday kulanka, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo wararkooda ugu badan ay ku falanqeynayaan weerarkii bahalnimada ahaa ee xalay ka dhacay hoteel ku yaala xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir.
Mid muxuu ahaay aada isku shaqo tihiina. Midda labaad waxaa waaye, hay-addan hore ma u dhisneed oo kuraas sidaa aada noo sheegtay kursi oo Pan African ku lehenaa jira, sharci hore oo laga dejiyo dowladihii ile Soomaaliya hadda dowladnimada hadda ma qaadanine oo soo jireen ahaay oo laga tixraaci kara oo sharcigan ku lifaaqana ma arkine. Ma jiraa sharcigaas mase ma jiro? Marka muhiimadda waxaa waaye, aniga aragtidayda, marka kow marka ugu horreyso sharcigan waxtar weyn sida hadda ay xildhibaanada qaarkood ay sheegeen inaad waxtar leehay sheegeen, anigu uma arko. Waxyaabo ka muhiimsan oo kale ayaa jira. Tan kale, hay-ad markii la abuuraayo qarash ayaa ku baxaya, miisaaniyaday u baahantay inaad kabtiin, miisaaniyadda loo sameeyo ayay u baahantay. Qarashkaas kama go'o dalkeenna maanta. Hay-adahana la sameyna aaday u tiro badan yihiin. Waxyaabo badan ka muhiimsan oo inaad qabatiin u baahan ayaa jira. Iska dhaaf dhalinyaro hadda xisaabaadka bartay iyo dad khubro ahoo meel siigu keeno hay-ad laga dhigay, xisaabiyaheenii guud ee dalka u lahayaa wasaaradaha qaar aan la xisaabtami karin oo aan waxba noo soo gudbin ilaa iyo hadda aanan la socon shaqada uu qabta muxuu ahay isagii baagamuudda uu yahay. Waxtar xumo heerkaas uu ka joogaa sharcigan markii aan ka fiirin dhinac walba. Madax bannaanadiisana hadde qaab uu ku madax bannaanaan karaba ma laha. Mar haddii idinka uu idin hoos imaadayo, qaab uu ku madax bannaanaan kara maaha. Laakiin adigaa laga rabaa inaad halkan timaado oo tiraahdid muxuu ahay waa madax bannaan yahay, annaga maalintii aan samayna bes ah ayaa nooga dambaynayso. Haddii horey hay-ad u dhisneed ay tahayna, 60kii markii xornimada aan qaadanay ilaa hadda wakhtigaan la joogo sharci hore oo la sameeyey oo jirana inaad noo soo bandhigtid aaday u fiican tahay. Laakiin waxaa muhiim ah sharci markii golaha baarlamaanka la hor keeno, qodobada ugu muhiimsan ee akhrinta koowaad wasiirka intii uu joogo in laga eega ay tahay waxaa weeye: muxuu khasaare leeyahay, muxuu faa'iide leeyahay, miisaaniyaddii ma loo haayaa, dastuuri waa intaba in laga eego. Sharciga sharci hore oo muxuu ahaay update in lagu sameeyo la raba ma yahay? Hadduu yahay, waxaa la rabaa inaad sharciga aad soo qorteen oo ku lifaaqan yahay sharcigii kale. Intaba aniga ma ka arko. Aadaad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa anigu haddii aad suurtagal ay tahay, guddoomiye, wasiirka inuu intii yimaado oo inay madax bannaan tahay uu qiro, haddiiba muxuu ahay golaha wasiirada cod looga helayo sharcigan.
Wasiirka iyo qolada wasaaradda maaliyadda ka socota waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa golo baarlamaan oo golo baarlamaan sidiisaba doodo iyo kala aragti duwanaan iyo intaba waa loogu yimaadaa, shaqadiisa waaye. Haddii xoogaa turbulence dhaco dhibaato male, waa golaha loogu talagalay. Waxaan isleeyahay haddii topic-ga aan bilaabo anigu, xeerkan, xeerka xisaabiyayaasha la yidhaahdo, xeer muhiim ah oo waddanku u baahan yahay weeye. Muhiimaddiisa uu leeyahay xildhibaano iga horreeyey baa tilmaamay. Horta shaqadan xisaabiyayaasha waddanka joogaa shaqada waa qabtaan, waana joogaan magaalada Muqdisho. Haddeer aynu joogno xafiisyo waxaa ka furan xisaabiyayaal. Xafiisyada xisaabiyayaashu iyagoo furan oo aqoontii haysta oo ka karti badan kuwa la keensado bay waxay u xaniban yihiin inay xisaabaadka xidhaan ama auditing sameeyaan in aanay haysan certification, inaanay haysan shahaadooyin la aqoonsan yahay oo ay hay-adihii ay u sameynayeen xisaab xidhada lagu kalsoonaan karo. Hay-addan waxay u samaynaysaa certificationskii bay samaynaysaa. Wiilasha inoo jooga iyo odayaasha magaalada jooga ee xisaabiyayaasha ah Iyagoo ka aqoon badan oo xirfaddii leh, shahaadadaas ay hay-addanu abuurayso aawadeed baa waxaa looga keenaa Kenya iyo waddamada deriska ah in kuwo iyagu ay ka aqoon badan yihiin, ka xirfad badan yihiin, shaqadii ka badiyaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan dadkeenna aqoonta leh ee magaalada jooga iyo magaalooyin kale ee Soomaaliya ugu hiilinno horta xeerkaan inaan samayno, oo iyagoo aqoontii garanaya shahaado hay-ad inaan u abuuraa ay siin karto, aanay ugu xanibnaanin shaqadii ay qabsan lahaayeen. Waxaa kaloo wasiirku uu sheegay waxaa la samayn doonaa personal income tax baa la abuurayaa. Yaa personal income taxka dadka usoo buuxinaya? Ma wasaaradda maaliyadda shaqada qabanaysa? Nimankii qaban lahaa ee xirfadlayaashaha waa nimankan u baahan certificationska, oo intaad adigu u tagto aad odhanaysid incomekaygu waa intaas, sanadlihii baan buuxsanayaa, lacag badan baan sameeyey, cashuur baan sameeyey, waa kaas. Waxaa kaloo loo baahan yahay xisaab hay-addan waxay certified garayn doontaa hay-adaha dowladda u shaqeeya ee qaybaadka xisaabaadka iyo maamulka maaliyadda iyo arrimaha jooga. Waa hay-adda laga rabo inay certification soo siiso, soo xisaabiso. Auditing generalka iyo xafiisyada waaweyn dadka jooga waa inay noqdaan dad certified ah oo hay-addan ay certification soo siiso. Marka xildhibaanada waxaan kula talinayaa, shuruucda innagaa samayna, waxaynu halka u joognay inaan shuruucda samayno. Wixii buugga laynoo keenay ku khaldan innagaa laynaga rabaa inaan ka saarno oo aan danta Soomaaliyeed iyo danta shacabka ku jirin. Wixii aan aragno inay ka tageenna innagaa laynaga rabaa inaan kusoo kordhino. Horta innaga lafteennu marka shuruucda laynoo keenayo, shuruucda mucaarad iyo muxaafid ma leh. Shuruucdu waa shuruucda waddanka, innagaa inoo taallaa, innagaa sharci dejiyayaala. Wasaaraddu markay keento waa ku mahadsan tihiin, guddiyeynu u leenahay, guddiyadaasaa la tegaya, waa soo kala qalabaagediyayaan, wixii fiican bay kusoo reebayaan, wixii aragti oo kale aan ognahay baan kusoo daraynaa. Awoodda innagaa le, horta awoodda haynaga qaadina. Wasaaraduhu markay keenaan shuruucda waa ku mahadsan yihiin, su-aalaha la rabaa la weydiinayaa, laakiin go'aanka innagaa iska leh. Guddidii lahayd baa loo gudbinayaa, guddidaasuna bob halkan aynoo ku keenaysaa, waa ka beddelaynaa. Wax aan ka dayno marka sharci la keeno, marka aan rabno inaan dowladda la xisaabtanno ama hay-adaha la xisaabtanno, wasaaradahaan u yeedhanaynaa, wasiirada halka inoo ku imanaya, su-aalahaan qabnoo dhan baan weydiinaynaa. Laakiin kalsooni darrada jirta aan meesha ka saarno, innaga lafteennuna iyaynaan isliidin. Wasiirka aan u baahanno, ciddaan u baahanno waa keensanaynaa, sharcigii waddanka aan ognahay inuu ku khaldaya waa keenaynaa. Haddana guddiga joogtada ah waa kaga hadalay oo waa la keeni doonaa arrintaas. Arrinka kale oo ahaa guddiga joogtada ee go'aan waxay ku gaadheen wasiir ku-xigeen inaan la keenin, warkaasu maalintii dhaweyd ma jirin. Warku wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii khaladka halkan ka sameeyey oo sharcigii dib loogu celiyey, isagana wixii uu mudnaa la sameeyey. Laakiin wasiirku haddaanu joogin, wasiir ku-xigeenkaa jooga, wasiiru dowlaa jooga. Dastuurkeennay ku qoran tahay, waa dastuure, wax xitaa guddi joogta ay diidi karta maaha. Marka waa mahadsantihiin, salaamu calaykum.
Wasiirkaan marsiinaynaa 40 qofood maadaama hadleen inuu ardaatiyo isagoo waqtigan loo soo koobayo.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada sharafta waa mahadsan yihiin sida quruxda badan oo xilkasnimada leh oo dooda u socoto. Xildhibaan Gaaraxo baa su-aal weydiiyey. Xildhibaan Gaaraxo wuxuu leeyahay sidee laydinku aamini karaa waxaad
Dhibtii dhacday xalay ee uu cadowgu geystay manaxaha ah ee shacabka gumaada, waxa weeye waxaan leenahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawac ahna Ilaahay ha noo daaweeyo. Waxa weeye waa ku samraynaa wixii dhib ah, ciddii geysatay baana mas-uuliyaddeeda iska leh. Dawlad baan nahay dhammaystiran oo Ilaahay waxa weeye awood u siiyey inuu cadowga iska celiyo. Shacabka masaakiinta ah iyo dadka makhaayadaha jooga iyo dadka aroosyada ku jira unbay ka adag yihiin, laakiin marka furinta laysku helo waxa weeye Al-Shabaab ma istaagaan oo ciidanka qalabka sidana uma istaagi karaan. Waxa weeye dhibtii ku dhacday ayay isleeyihiin shacabka ka aarsada, waana laga tirtiri doonaa idinka Ilaahay. Waxaan bogaadinaynaa oo aannu ammaanaynaa oo aannu garab taagannahay ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan sida wanaagsan ee ay dadka xoreeyeen cadowga. Inta dhiman iyo wejiga labaad ee xoraynta dalkana waa ka wada qayb qaadanaynaa idinka Ilaahay. Waxaana garab istaagannahay si hagarla'aan ah ciidanka dawladda Iyo ciidamada deegaanada ee garabka siiya. Waxaan leeyahay, waxaan intaa ku darsanayaa, waxaan baaqa nabadeed ee meel walba laga jeedinayo aan ku xoojinayaa dagaallada sokeeye ee meel walba ka jira in shacabka Soomaaliyeed laga joojiyo. Cadow baan ishaynaa, waxa weeye Shabaab iyo Daacish baa labada gees nooga jira. Dagaallada sokeeye ee Mudug ka soo yeedhaya, ee Afbarwaaqe iyo Towfiiqiya laga soo sheegaayo, ee meelo badan laga soo sheegayo, waxa weeye ma ogolin, waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel ha uga soo wada jeestaan cadowga maalin walba shacab aroosanaya meel ku gelaya. Waxaan ku bogaadinaynaa dowladda federaalka ah. Waxa weeye waa xarig isku dhiib, horumar baa la sameeyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalku amni bay ahayd. Hay-adaha ammaanka iyo xukuumadda iyo laanta fulinta oo madaxweynuhu ugu horreeyo waa ku ammaanaynaa, waana u qiraynaa shaqaday qabteen. Waxa weeye inay sii xoojiyaan oon garab ku sii siinana waajibna saaran weeye. Hadba hay-addii xukuumadeed meesha ka jirta in garab la siiyo u baahan yihiin, taasaanna ku garab taagannahay. Haddii ay sharci nooga baahan yihiin, haddii miisaaniyad nooga baahan yihiin, hadday u baahan yihiin aan tuutaha la gashanoon furimaha aadnoonu dhiiro gelinno ciidamada qalabka sida iyo ciidamada deegaanka, waa waxa weeye waa ku siinaynaa garab. Intaas ayaan rabaa inaan maanta idinku soo kordhiyo. Wixii dhib ahee shacabka gaarayna waa ku samraynaa. Dadkii dadkooda ku waayena waxaan leenahay Ilaahay waxa weeye sabri iyo imaan hayda ka siiyo.
Maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay deegaan hoostaga degmadaasi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
In ka badan 20 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay qarax ka dhacay deegaanka Muraale oo u dhexeeya degmada Qoryooley iyo sidoo kale deegaanka Janaale, kadib markii ay ku qaraxday walax aan la aqoonsan. Mas-uuliyiinta deegaanka oo ka warbixinaya qaraxani ayaa waxay sheegeen in qoys ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka Muraale in uu walxahani kasoo helay, kadibna iyaga oo doonaya in xilligaasi ay ku isticmaalaan jikadooda, iyaga oo rabay in ay markaasi saartaan digsiga cuntada. Hase ahaatee markii uu dabku gaaray waxa walxahaasi ayay si lama filaan ah u qarxeen. Gudoomiyaha Janaale oo hoos tagta tuuladani Muraale, Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala, ayaa xaqiijiyay in tirada dhimashadu ay gaartay ilaa 27 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacantay qaraxaasi. Gudoomiye Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in walxahani ay ku qaraxday dadka deegaanka in ay u muuqato mid ay ahayd in loo isticmaalo ama loo adeegsado weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, hase ahaatee aanay qarxin xilligaasi. Waxaa jira halis soo noqnoqota oo ku aadan hubka iyo sidoo kale walxaha qarxa ee loo adeegsado weerarada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, taasi oo mararka qaarkood laga helo goobaha miyiga ah iyaga oo aanan qarxin, waxaana ay walxahaasi galaaftaan nolosha dad badan oo rayid ah, sida dhacdadani ugu dambeysay ee ka dhacday deegaanka Muraale oo 12 kilomitir u jirta Janaale.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Hay-adaha amniga ee dalka Turkiga ayaa magaalada Istanbul ku qabtay lacag dhan 1 bilyan oo dollar oo faals ah. Lacagta ayaa loo xiray lix qof oo ku lug lahaa, oo markaasi mid ka mid ah uu yahay qof u dhashay dalka Ghana iyo saddex qof oo Swedish ah, sida uu sheegay xafiiska gudoomiyaha gobolka Istanbul. Ciidamada amniga dalka Turkiga ayaa eedeysanayaasha kasoo qabtay goob baqaar ah oo markaasi ku taala degmo ka tirsan Istanbul, halkaas oo ay ku qabteen lacagaha been abuurka ah oo loogu talagalay in markaasi loo diro dalalka Afrika, sida uu sheegay boolisku. Warkii caalamkana waa intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.